Laha waanad arkaysiin wixii City ka dhacay. Cafar iyo Ciise, Ciisihii Etoobiya ka soo galay Belbelay ku gaajoonayaan, ay ku duwarsanayaan. Ciisihii Etoobiya ka soo galay Cali Sabiix, Shabeelley, Dhacasbiyo yay ku gaajoonayaan. Danwalle, Ayshace iyo mada Shiniile ilaa iyo Dirnab iyo saa u tuulayiin, ay gaaja dilaysaa oo waxay cunaan bay la'yihiin. Markaa baa lagu leeyahay ciyaartiisii iyo taliskaa meesha joogee tuug iyo qurunba ka kooban. Zaylac baan galaynaayo, amar baan siinaynaa Cabdiraxmaan Ciro, lacag baan siinno, meeshaan soo dhigno. War Somaliland ma isagaa xukuma? Marka halkan waxaan congratulation aan salaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo warkiisii soo gaadhay inuu yidhi: "Samaronow, rukunka Somaliland baa tihiin, ininka la'aantii Somaliland way burburaysaa, way noo caddahay." Zaylac markaan eegno iyo Cudurgeelle markaan isbarbar dhigno, wax ka soconay ma jiro. Nin amar siinayana anoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, anoo Somaliland madaxweynaheeda uu amar siinaya, uu leeyahay Zaylac baan soo galaynaa, uu gunduhu ku dhawaaqay, uu ogaaska ku dhawaaqay, oo laleeyahay maaragtay Jabuuti baan ka soo qaadanaa oo ciidan baa soo raacaya ogaaska oo Zaylac baan soo galaynaa, waataan sugayn. Marka Cabdiraxmaan Ciro go'aankiisiibu kusoo noqday, uu yidhi: "Zaylac sheekada iyo xeer Ciise iyo waxaas ma jirtee, Jabuuti la taga, Jabuuti la taga." Marka waxa weyn arrintu waxay ku laaqantahay, ay xiniyaha ka taagan tahay oo taliskaas uu qarka u saaran yahay burburkiisu. Waan iigu celinaya, Ciise dembi male, waa taliskaas oo qolo walba ay ka kooban tahay: Ciise, Isaaq, Gadabursi, Canfar iyo Carab iyo ajaanib kale oo quruna. Okay, laakiin nasiib daro muxuu wataa? Magaca Ciisuu wataa. Dadkan Ciise garanayna marka su-aasha la yidhaha yaa madaxweynaha, yaa intaa haystay, nin Ciisaa lama oranayo, Canfar lama oranayo, Gadabursi lama oranayo, waa nin Ciisaa. Waxaasoo dhan yaa baabi'iyey? Waxaasoo dhan yaa geystay? Yaa doonaya oo amarka dhiibaya Somaliland? Waa nin Ciisa oo ayaa oo Ismaaciil Cudur Geeleleda. Soomaaliya yaa baqnaha gooyey? Waa isaga. Yaa maanta Muqdisho maaragta gubaaya oo Soomaaliya ay ka nasan laadahay? Waa isaga. Taariikhda lama arag, lamana maqal adduunka intaan ku noolnahay. Bal Ilahay baan igu dhaariya, bal ilaarka intaan ku noolnahay weli adduunka lama arag madaxweyne oo dalka maaragtay adduunka qaybta ugu ninka ugu sarreeya uu yahay waa Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo afkiisa ka yiri Soomaali waa qurun, Soomaali waa gudaafad, waa in gudaafadda lagu daraa, waxay yihiinba ma jirto. Ilaahay baa nagu dhaariye, weligeed may dhicin, weligeed may dhicin aan hayn magaca Soomaaliyeed iyo Soomaali halka laga marayo oo maantana Soomaali lagu ugaarsanaayo halkaa iyo madaragtay Maraykanka, oo meeshii kaliyaatay dhiseen oy gacmaha isqabsadeen oy magac iyo muuqaalba ka soo jeedeen Maraykanka, Minnesota lagu ugaarsanayo maanta iyo cayda, oo weliba aad arkaysiin maanta aamusnaanta Xasan Gurguurtay qurunkaas iyo gudaafadaas uu shirta ka galay, oo kadibna uu yidhi ra-iisul wasaarihiisa Xamse: "Niyow hadalo, anigu dee ma hadlayo, dee madaxweynahan hee, aduu hadalo, waxaad ka tiraahdaa bal sheeg." Uu Xamse waxa marka qaarkood aamusnaantu daway kuu tahay mowt. Uu Xamse yidhaahde: "Dee ninkan qolo kastuu caaya madaxweynahan Donald Trump oo meel kastuu kolba isku turturayo, deed maantana anaku maaragta afka noo soo dhigto." Ilahay baa nagu dhaariyey, warab waa la hadlaa oo miiskaa la garaacaa oo madaxweynaha maaragtay Maraykanka yaa miiska loo garaacaa ama waa la iska aamusaa. Laakiin markuu saa u hadlay Xamza, macnaato Donald Trump waxaan uu ku sheegayo qurun iyo gudaafad iyo Soomaali gudaafadda waan lagu tuuraada, dhinac buu ka raacay. Macnaatu hadalkii Donald Trump yuu shaabadeeyey. Halkaabay Soomaali maraysaa. Yaana u geystay? Maaha Donald Trump, maaha Maraykan, maaha Yurub, maaha Carab, waa Soomaali, waa Soomaali asalkii iyo asalkii.
Ninka wax dilaya waa Soomaali, ninka wax xadaya waa Soomaali, ninka maaragtay caruurta oo sheekha oo iskool caruur ugu dhigaya een social media ka arkayno oo caruurta fara xumeynaya oo wadaada oo qur-aanka u dhigaya waa Soomaali. Miyahow Faransiisku muxuu ku maamaa? Respecte-toi si tu veux qu'on te respecte. Ha, marka hore adigu is-ixtiraam haddaad doonaysa inuu kale inuu ku ixtiraamo. Mid kalena wuu yiraa Faransiisku ya, avant de critiquer ou de dire des choses à son voisin, nettoie d'abord ta maison. Ha, intaad jaarkaaga aad wax ka sheegaysid abaad farta ku fiiqaysid, niyo gurigaaga horta maaragtay nadiifi. Marka qurunka iyo gudaafaddu waxa weeyaan meel kale ka doondoonina, Soomaaliya u taalla. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ka saaro, laakiin Donald Trump iyo Maraykan ka baxa sheekada. Horta Soomaaliya halkay taagan tahay way ninka arkaya. Marka waxaa tahay unbaa farta lagugu fiiqaya, uu qof kasta iyo cadow kastana uu ku caayaya, uu saa kula hadlaya. Waana taariikhday gashay. Ha, madaxweyne dowlad iyo dal madaragtay saa u caaya maantay kow ka tahay, oo weliba dowladdii maaragtay ugu sarreysa ee adduunka laa number one oo Maraykana halkay marayso. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay abti dib iskugu noqda. Qurunkan meesha joogana ee Ismaa Xasan Gurgurtana cudur geelaa meesha dhigay. Waxaan leeyahay rag nadiifa Ilaahay nii keeno, nin nadiif Ilaahay nii keeno. Waana midoo maxaad kaga baxaysid? Nin seefsita, nin madaragtay hadalkiisu cad yahay, nin madaragtay nabad iyo Ilaahay ka cabsi maaragtay qalbiga ku haysta unbaa Soomaali badbaadin karta. Markaa Soomaaliyay ininku isbadbaadiya intaad cadowgiinna iyo qof kasta iyo nin kale aad eegaysiin. Waana midaas, waa taladaa nii soo dhiibayo. Anu soo noqdo Somaliland. Walaalayaal, madaxweyne Cabdiraxiirow, madaxweyne amar laguma dhiibi karaayo. Somaliland adaa xukuma, Ilahay ka sako. Qolada labaad ee rukunka ku haysana waa Samaroon. Samaroon Gadabuursi yaa rukunka Somaliland. Waa mid go'aanka aad gaadhay anigu mid ka wanaagsan ma arkay, sababtoo ad waxa weeyaan taliska Jabuuti mar hadduu reerkiisii Ciise uu ka naxi waayey, uu kulba dhiig madaxa u gelinayo, uu dadkiisii uu door cad caasimadda uu buldhuqo uu ku gumaaday, maxaad ka suga adigu? Marka waan eegaynaa, laakiin mid baase ii cadoon aan arkaya meeluu ka noqdo ma haysto. Bal waan sugaynaa maaragtay droonka midaawanaysa habeen iyo maalinba ee sawirada niga qaadaysa iyo daroonka Britol ni garaacaysa, uu leeyahay waan garaacaya, waan gubayaa, iyo duwaabadaan haystaa, waan soo galayaa, Zeylac baan soo galaya. Bal waan eegaynaa, waan eegaynaa. Waana midoo mid baan nigu celinaya. Waar anigu Suldaan Cabdulla Dabarkaali, Somaliland iyo Soomaaliya aniga waa walaaladay. Anigu ma yihi nin kala qaybinaya. Talis uu yahay taliska Ismaaciil Cudur Geelle un baan anigu aan la halgamaya oon ka soo horjeedaa. Waxaan kaga soo horjeeda waxaan qurunka iyo gudaafadda uu samaynayo xaqdara maaha. Qurunka iyo gudaafadda uu samaynayo kontonkaas sinadood waa mid. Ciise way dhaleen, Cafar way dhaleen, waa dhiigaygii, waa dadkaygii. Laakiinse aniga mid bay iigu barteen inaan miiska u soo saaro qurunka iyo gudaafadda socoto si aan u badbaadin karo, si beritoole aargoosad iyo nacayb iyo xumaato abtaaladii madaxa laga saarin, abtaaladii aan madaxa laga saarin oon meel walba lagu ogaadhsan. Sababtoo shalayna waan sheegay, darada waan sheegay, waan ku soo celinayaa. Abtigay maanta meel uu gali karo, xagga dambena bad baa ka taalla, xaggana Cafar baa ka taalla, xaggan madaragtay Amxaariya Tigrey baa ka yaalla, Oromaa ka taagan, oy habeen iyo maalin ba isku diraayaan Ogaadeen iyo Oromo, oo isaguna uu doonanaya, uu gurguray iyo meel kasta doonanaya. Iminkanna halkanna Isaaq iyo Gadabuursi u dooday. War Ciise halkuu galaya? Ilaahay baan igu dhaariyey, abtigay halkuu galaya? Marka abtiga mid buu ku badbaadi karaa hadduu dhegaysanayo Suldaan Cabdilla Dabarkaale hadalladiisa, oo sida ugu dhaqsaha badan oo taliska ay gacanta mariyaan, oo nin nadiifa uu gacanta ku qabto, uu yidhaa Sanad baan maaragtay aan isku keenayaa ummadda, halkaa baan ku wada hadlaynaa. Naagtii magaceeda Khadra Malgaasho iyo Ismaaciil Cudurgeele iyo wixii dhiigga Ciise iyo Cafar qaatay iyo Soomaali waa kaasoo gabood baan geynay. Reer Jabuutiow nabad, war Soomaaliyay ammaan baad iga heshin, Isaaqu ammaan baad iga heshin, Somaliland ammaan baad iga heshin, Etoobiya ammaan baad iga heshin. Waa reer Jabuutiyow aan gacantaas qabsano. Haddaan nahay Ciise, haddaan nahay Cafar, Etoobiya joogtaya, Somaliland joogtaya, Jabuuti joogtaya, waxa weeyaan waa dad wala dhasho, walaalo isku dhiiga, waa quwad uu Ilaahay ku abuuray meesha. Marka ma Ciisaan ka argoosanaynaa abtaaladii? Maya. Ma Canfar baan ka argoosanaynaa? Maya. Qorshooyinka la soo wado waad garanaysiin. Waxaan nii sheegayo taa Zeyl cadday noqon weydo oo riwaayadda iyo ciyaarta oo King Gerisa uu camamada gashan waayo, maradii maaragtay shalmadii uu gashan waayo, Jabuuti waan ku qabanaynaa. Waa qurun iyo gudaafad. Rag baa u dhintay, rag baa la dilay. Marka tani Zeylac lagu orday iyo Geerise iyo Lughaye iyo Toqoshi iyo Oosel iyo yaa la leeyahay Caashacdi iyo mamaasan baa degan, Ciisa degan. Riwaayaddaa way dhamaatay, riwaayaddaa way dhamaatay, riwaayaddaa way dhamaatay. Marka waataan sugayno, Ilaahayna ha badbaadiyo. Ilaahay anu waxaan ka baryayaa nabad iyo khayr inuu Ilaahay ku badbaadiyo. Laakiin Xaas Ismaaciil Cudurgeele iyo Khadra Malgaasho hawshay wadeen way khashifmeen, way ku baaba'een, amarkay dhiibayeen. Cabdiraxmaan Ciro maaragtay wuu ka qaadan waayey, sababto hadduu qaadan lahaa burburka Somaliland halkaa uu ka bilaabmi lahaa. Ilaahayna kama dhigo, Ilaahayna kama dhigo. Sababto waxa weeyaan magaalo Hargeysa la yidhaha, Berbere la yidhaha, Ceerigaabo la yidhaha, Burco la yidhaha, Boorama la yidhaha oo siraadmaysa oo nuuraysa oo nadiifa oo qurun iyo gudaafad aan lahayn, Jabuutina aan arkayno waxa ka taagan, suurtagal maaha. Marka Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro go'aankaad gaadheen ha ka noqonina, aan hayn inaad qayb ka qaadanaysiin burburka Somaliland. Taana iguma muuqato, sababtoo haddaad taa samaysiin waxaan ogahay oo aan garanayaa mujaahidiintii SNM iyo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen inay qoriga qaadanayaan iyo Cabdiraxmaan Ciro meesha uu joogo ay ugu galayaan iyo Waddaniba. Wax Somaliland maaragtay way ka go'an tahay, mujaahidiintu way aamusan yihiin, laakiin way ka go'an tahay haddii uu maxaa Ismaaciil Cudur Geele uu amar u dhiibaya Cabdiraxmaan Ciro iyo Waddani uu leeyahay maaragtay Zeylac iyo riwaayaddaa baan wadaa, wax soconaya maaha. Warkaas wuu cadiya. Hadduu ka noqdana mid baan u daynayaa abtaalada iyo Ciise inay markaa kubadda ay bilaabaan iyo ciyaarta. Sababta waxa weeyaan dee ninkan shukaanta korba dhinaca buu geynaya, soo maa? Tii kale wuu cabsado, gadaal buu noqday, ab waxbuu riday. Hadduu ridana Somaliland kama hadhayso. Maraykan iyo Faransiis iyo Yurub waxaa joogay Jabuutina way dhinaca kale eegayaan, waa la isla soo gali. Hadday soo galaanna ballan baa naigu qaadayaa inay Canfarna soo galayso, Canfarna inay soo galayso. Iska daaya ka dhacami iyo ruwaayadda iyo qurunka, iska dhaafa. Canfar asliya oo reer Jabuutiya iyo maaragtay Canfar maara doonaysa inay cadaalad iyo sinaan ay ka dhisaan Jabuuti way soo galayaan. Walaa Abi baa ka celin, walaa Etoobiya ka celin, waa la soo galay. Oo waxay ku jirtaa ya nabadgelyada iyo saxeexii la galay Etoobiya la galay iyo ku jirtaa muqadis in Jabuuti laysla soo galo oo taliska gacanta lagu qabto. Marka macnaheetu meeluu ka baxa ma jirto. Marka King Gerisa Xasan Amare abtiyo waxaan ku leeyahay shalmadii waa inaad qaataa, waan ku sugaynaa adiga islaantaada maarata Dira Dhabe waxaad ka qabanaysid ma arkaayi aan hayn intay gorogoortay iskaga baxso Holandaadii iyo maarata Ingiriisigaagii ku soo noqo abti. Sababto halka aad joogtid Diridhabe laguguma daynayo, Oromana kuma daynayso, Gadabursi kuma daynayo, Isaaq kuma daynayo, habeen iyo maalin iyo Ciisena kuma daynayo. Habeen iyo maalinba dhiig baad ka shaqaysaa, dhiig baad maaragtay aad maleegtaa. Ragga ka mida Ciise dhiigow qayb libaax baad ka qaadatay. Waan kuu sheegayaa, Ka soo baxa intay goorgoorta taladan kuu dhiibo, ka soo baxo, diyaaradda soo qaado oo igu kaalay maarata xagga Holland iyo maarata iyo London oon halkaa shaa ku cabayno. Abtiyow, waan ku salaamay. Marka waxaan u malayaa intaan ka hadli lahaa iyo intii aan madaragtay aan talooyin u dhiibi lahaa Somaliland waan u dhiibay. Warkan wuu cadyahay. Waxaan sugaynaa un Jimcaha Cudurgeelle mise shubaya, dagaalka ma bilaabaya mise Jabuuti buu soo galaya oo xeerka Ciise Kabreski baa lagu boodboodaya. Marka macnaato ogaaskii waxay ku hadlayeen iyo Gandi waxay ku hadlayeen iyo waxay samaynayeen iyo dhiiggay ku ciyaarayeen Ciisaha, waxaan malayaa iyaka laftigooda way ku guban, iyaka laftigoodu way ku guban. Oo Ciise markaas hadduu kici waayo, abtigay intaan la hadli lahaa, intaan waxu sheegi lahaa waan sheegay. Beritol wixii dhacaa abtigay anigu dembi kamaan gelin, Ilaahayna wuu arkaya, iyakuna way malqayaan. Kalgacaylkan u qabo wax walba waan u sii sheegay, waxa ku soo socda waan u sheegay, siday isku duweynayaan waan u sheegay, siday ku nabadgalayaan waan u sheegay, siday dalka Jabuuti ay ku badbaadiyaan waan u sheegay. Sababto Jabuuti haddii la gubo, Ilaahay ma gubee, sitina ma noolaanayso. Reerkan kale ee maaragtay jooga maaragtay Somalilandna ee abtaalada ee mamaasanna waxa weeyaan waxayna geysan baa madaxa laga saaraya. Ilahayna waxaan ka baryaa nabad iyo khayran waxaasoo dhan ku dhammaato. Anigu waxaan ahay nabadoon, waxaan ahay activist, waxaan ahay halgamaa u halgamaya cadaaladda iyo sinaanta iyo wadajirka ummadda laysku keeno oo walaal laga dhigo. Waa billahi towfiiq. Waxaan leeyahay Somalilanday waa nii soo duceeyey, Ilaahay garabkeeda ha galo. Saas leeg Ciise iyo Canfarba iyo Soomaaliba. Waxaan leeyahay reer Jabuuti, reer Jabuutiyow, xaaladdu waa bariga dhexe, xaaladdu waa bariga dhexe. Xeer Ciise iyo boodboodkii hadduu soo noqdo oo Jabuuti dhashe soo noqdo, waxaan u maleeyaa warkaas wuu cad yahay. Ceeb intaa ka badan ka daranna Ciise ma soo gaadhin, Ciise ma soo gaadhin. Marka xeer Ciise iyo buugganna waa la garanayaa. Ninka sameeyey waa Ismaaciil Cudur Geelle, ninka ku tallaabsanaya waa isaga, ninka ku ciyaaraya waa isaga, ninka dhiiggii madaragta ku tallaabsanaya waa isaga, ragga uu shaqaystuu lacagaha siiya waa isaga. Waxaasoo dhan waan ka dheregsanay. Marka waxaan u maleeyaa Ciise intuu qaadi kari lahaa wuu qaaday, intuu liqi lahaa wuu liqay. Waktiga wuxuu joogaa uu isbadbaadin lahaa, maaha wax kale maaha. Waktigii wuxuu joogaa Ciise intay goorgoor tahay abtigay uu isbadbaadin lahaa. Badbaadintiisuna maaragtay Ilaahay ka sokow meel kale maaha, waa Cudurgeelle iyo Khadraab Abeeso oy gacanta ku qabtaan oy meeshay joogaan ugu tagaan iyo wixii ku dhex jiray dhiiggaas Ciise ee Canfareed qolo walba. Laakiin waxaan uga sii digayaa abtaaladay balambiiga uu diyaarinayo Isaaq iyo Gadabursi baan ku ugaarsanayaa Jabuuti, halkaabaan maaragtay aan wax dilaynaa, wax samaynaynaa, waan gubaynaa, xoolahoogaan qaadanaynaa, dhulkoogaan qaadanaynaa. Canfarna ma ogolaanayso, Canfarna waa diyaar, Canfarna waa diyaar. Waxaan u malayaa Ciisaha asalka reer Jabuutina waa diyaar oo xaaraan bay ka tahay inay ogolaadaan in madaragtay Samaroonka iyo Isaaqa Jabuuti ku nool ee masaakiinta ah in madaragtay wixii Zaylac iyo Somaliland ka soo gaaray Cudurgeelle inuu ku ugaarsado Jabuuti xaaraan bay ka tahay. Canfarna waa diyaar, Canfarna waa diyaar. Bal markaas aan eegno in maaragtay calooshu shaqaystayaashan laga soo qaaday halkaa dibadda iyo halkaa iyo ii sheeg muxuu ahaa Galmudug iyo meelaha kale iyo Xamar iyo waxaa laga soo qaaday, bal inay badbaadiyaan kursiga Ismaaciil Cudurgeelle. Reer Jabuutiyow, maantay niigu dhowdahay, weliba gaar ahaan abtalada Ciise. Waxaan leeyahay Ilaahay hani badbaadiyo, Ilaahay dalkeena ha badbaadiyo, Ilaahay ummaddeena isku keeno. Waxaan leeyahay abtiyaal, hurdada ka kaca. Intii aad aamusteen waad aamusteen. Faransiiskuna wuxuu ku leeyahay qui dit mot consent, aamusnaantu waa ogolaasho. Marka taas haddii lanagu qaado ay bahashu qaraxdo, waxa weeyaan abtiyow arag, waxaanad galabsan, waxaanad geysan, waxaan Cudurgeele kaa gelin, waxaadan Khadramalgaasho kaa gelin.
Yaa dhabarka lagu saariyo meel kastaba lagu ugaarsan. Marka abti, ma iska celin kartaa Canfar, Samaroon, Isaaq iyo qumyado kale oo Ciise maaragtay wuxuuna galabsan maaragtay ugaarsanaya? Ilaahayna ma tuso, Ilaahayna kama dhigo. Marka badbaadadu waa maxay? Cudurgeelle iyo Khadra Malgaasho ood gacanta ku qabatiin, dalkaas oon dejino, rag nadiifa oo aan shaqo ku lahayn dhiigga iyo qurunka iyo gudaafadaas uu Ilaahay noo soo gacan geliyo. Habeen wanaagsan, khayr baan igaga tagayaa. Taariikhdana qorta, waa 4 bisha Desembar 2025. Baaqaas iyo talooyinka waxaa soo jeediyey halgamaa activist Suldaan Cabdulla Dubarkaale. Ii sheergaree, ii sheergareeya, meeshaydana ku soo biira. Waa bilaahi towfiiq. Habeen wanaagsan, waad mahadsantihiin dhammaantiinba intay dhegeysanaysa. Waan salaamay, salaan sharaf, salaanta muslimkaan igu salaamay. Waad mahadsantihiin abti. Habeen wanaagsan, khayr baan igaga tagaya.